Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd xog waran guud oo la xidhiidha howlaha qaranka ee ay u magacaaban yihiin, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Ciise Kayd Maxamuud, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaanuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safiirada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaasina ay dareensanaadaan inay wakiilo u yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin kuna matalaan dalalka ay joogaan, sidoo kalena ogsoonaadaan in la joogo wakhtigii qarankani caalamka ka heli lahaa waxa ay ka mudan yihiin oo ah ictiraaf buuxa, tahayna inay ka shaqeeyeen dadaalkaasi iyaga oo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda iyo gudahaba ku nool. Ugu dambayn, waxa uu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay in kulamo noocan oo kale ah ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo khabiiradii siiyey tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan.